Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idila'aantiin akhyaarta hawada inaga dhagaysanaysaa, waa 10-ka bisha saddexaad 2020-ka. Qodobada warka habeennimo ee Radio Markabley caawa ugu door korona waxaa ka mid ah Ibraahim Aadan Cabdikariin oo ka mid ah isbedel doonka oo laga celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Axmed Madoobe oo kulamo ka wado Dhoobley, Ra'iisul Wasaare Khayre oo xariga ka jaray garoonka diyaaradaha degmada Baraawe, Lafta Gareen oo shaaciyey xilliga uu maamulkiisa u guurayo Baraawe, Dhuusamareeb khasaaro ka dhashay israsaaseyn ku dhex martay ciidamada dowladda iyo madaxweynaha Galmudug oo dhagax dhigay madaxtooyada Galmudug, wadahadallo u bilowday dhinacyadii isku khilaafsanaa doorashadii Galmudug, Itoobiya oo hakisay saamigii ay ku lahayd dekadda Berbera una weecisay dal kale, maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday askari dil geystay, carruur walaalo ah oo ku geeriyootay dab qabsaday gurigooda. Wararka dibadda warka Raadiyo Markable caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga iyo Midowda Yurub oo ku dhow in ay gaaraan heshiis cusub. Qodobadaas iyo hadba wixii warar ah ee soo kordha ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhegayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeena. Xildhibaan Ibraahim Aadan Cabdikariin oo ka mid ah xildhibaanada isbedel doonka Jubbaland ee ka soo jeeda gobolkan Gado, islamarkaana haatan ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in loo diiday islamarkaana garoonka Muqdisho laga soo celiyey, isagoo oo doonayo inuu soo aado dhanka iyo gobolka Gedo. Xildhibaan Ibraahim Aadan Cabdikariin oo la soo xiriiray idaacadda Markabley ayaan wax ka weydiinay sababaha keenay in laga celiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waxaan ka cabanaya waxaa waaye, horta aniga xildhibaanada isbedeldoonka ku jira haddaan ku saa xildhibaanada isbedeldoonka Kismaayo tagay oo xadig soo doontaa ka mid ahaa. Aniga waxaan ka cabanaya xadgudub laygu sameeyey aeroboortka magaalada Muqdisho anoo baxaya safarkee laga joojo ayaan ka cabanaya, oon kaga cabanaya dowladda Soomaaliya sida lagu sameey. Aniga safarkeyga wuxuu ahaa inaan Luuq aado, Luuq baa u socday, gobolkaa u socday, khaasatan Luuq baa u socday, ilmahayga danahaygaa u socday, laakiin waxaa laga joojiyey gobolka aaditaankeeda laga joojiyey, waxaa laga joojiyey dowladda. Waxaan ku cadaynayaa markii aeroboortka tagay oo laga joojiyey, waxaan weydiiyey nimanka aeroboortka ugu sarreeya arrintaas. Aniga waxaa lagu yidhi wax safar oo kaaga macnaha ma samayn karno, amar aan lagu siinaan bixin. Ma taasi ma jirto. Qof walba aniga oo yaqaano dadka Soomaali oo taqaano ogyihiin inaan nin wadanahay, dowladnimada Soomaaliyeed jecel, marna baa ka shaqaynayna wax dhibaato ku ah dowladda Soomaaliya. Haddana haddaan tegi lahayn, waxaan ahaa ninkan dadka dhalinyarada iyo bulshada wacyigeliyey, kuna wacyigeliyeen dowladnimada iyo nidaamka iyo horumarka Soomaaliyeed in laga shaqeeyo. Nin ka shaqeynayo nin dhankaas loo sameeyay marnaba ma garan. Wallahi garoonka markaan ka soo helay madaxda dowladda cid wax kuu furaysa albar gudihiisa waaye, cidaan aan arrinta ayada kala xaajoodo oo arrinta ayada iga qanciso. Mar haddii meesha lagu xiro, waxaa weeye dadka wada jaakira, qof walbana ma hadli karo, wuxuu ka baqayaa inuu laga wadi uu arrimaha gala inuu xilkiis ku waayo. Laakiin waxaa sugan xariiro badan oo gobolka xaggiisa ah. Xayraadana waxaa ka timaada dhanka gobolka oo xagtaan helay in gobolka xaggiisa laga xayiray. Haddii arrintan waa arrin ka socoto midka operationka ugu sarreeya qaybta gobolka Gedo, asaana xayraad inuu ka dambeeyaan macnaha iyo hadda xaqiiq ku helay, waana mid cusuriida asaas filayo oo lagu bartilmaamsanayo jifo ka mid beelaha degan gobolka Gedo. Arrintaasna dee dowladda Soomaaliya mas'uul ka ah, ciida magaceeda meesha lagu cusbato.
Dabcan ninka ugu sarreeya operationka ay sheegaysa waxaa ula jeedaa, aan filayaa, Mucallimu. Mala xiriirta isaga naftiisa?
Wallahi ana macalimo maaha ninka waxa aniga ninkaas operation ma wado. Operation waxaa wada niman ka sarreeya oo nisaa wado, ragga ugu sarreeya waa la yaqaanaa. Dadka operation u qaabisa dowladda Soomaaliya yaa hawshaas ka dambeeya.
Xildhibaan u caddee bulshada ku dhagaysanayso cidda operationka wado. Annaga waxaan ognahay Mucallimu iyo Bakaal Kooke. Yaa weeye cidda operationka wado aad og tahay adiga? Bulshada u caddee.
Wallahi hadda operation wado haddii la cadeeyo waxaa u qaabilsan hadda saan la socona ama xogta ku hayno ninkaan ku hagaagaasimo ku-xigeenka nabad sugidda kulana ninka wallahi ninkaas u xilsaaran anu ku ogeyn hawsha.
Kulana ula jeedaa?
Haa.
Ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa annaga, waxaan ku baaqayaa dowladda Soomaaliya, waxaan ku baaqayaa dadka waxaa waaye dowladnimada waxay ku hagaagi kartaa marka dadka cadaalad loo sameeyo oo qabiil iyo muran laga tago. Waxaa wax kale waxaan ku hagaagayaa in madaha deegaanka lagu howlgalayo ee bulshada loo howlgalayo cadaalad in loo sameeyo. Waxaan leenahay dadka kuwa xilsaaran gobolka Gedo operation-ka arrimo qabiil.
Lagula kacay oo xorriyadda laga qaaday oo hadda ku xidhanahay kuwo kale oo nin soo yeelan ognahay sida ugu dhaqtaa badan inay arrintaas jawaabta ku bixiso. Aniga ayaga waxaa leenahay arrinta gobolkana ma shaqeynaysa inay wax ka bedesho nidaamka gobolka socda. Intaasaan kula talinaya dowladda Soomaaliya iyo shacabka.
Axmed Madoobe ayaa kulamo ka wada Dhoobley. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee aan aqoonsiga ka haysanin dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kulan gaar ah magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose kula qaatay saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaaladaasi. Axmed Madoobe ayaa saraakiisha daraawiishta Jubbaland kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu saraakiisha ciidanka ugu baaqay inay ka hortagaan cid kasta oo caqabad ku ah maamulka Jubbaland oo ula jeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo milatari oo iska soo horjeedo ayaa waxa uu ka socdaa Jubbaland, kaasi oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Jubbaland oo dagaal adag kula jirta Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay xoojisay dhaqdhaqaaqyada milatari ee ka socda deegaanada maamulkaasi, iyagoo oo haatan bilaabay hardan ee kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in Axmed Madoobe uu mar labaad ku laabtay magaalada Dhobley, isagoo halkaasi ka wada abaabul ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa xariga ka jaray garoonka diyaaradaha degmada Baraawe. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xariga ka jaray garoonka diyaaradaha magaaladaasi oo dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayay oo maanta gaaray Baraawe ayaa waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mas-uuliyiin kale. Kheyre ayaa si rasmi ah xariga uga jaray garoonka diyaaradaha degmada Baraawe kadib muddo 3 sano ah oo dhismihiisa lagu howlanaa. Waxaana xusid mudan in muddadaasi dhismaha uu ku socday garoonka xal rasmi ah laga gaaray isqabqabsi soo kala dhex galay maamulka iyo dadka deegaanka. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, iyadoona ay magaalada isku gadaameen ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Garoonka Baraawe oo muddo burbursanaa ayaa waxaa gacan weyn ka geystay dib u dayactirka lagu sameeyey ururka Midowda Yurub oo si weyn u taageera Soomaaliya. Isla wararka Baraawe ayaan ku guda jirnaayee, Lafta Gareen ayaa shaaciyey xilliga uu maamulka u guurayo Baraawe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay in xubnihii ugu badnaa ee wasiirada Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin degmada Baraawe, islamarkaana la filayo inay ku shaqeeyaan. Waxa uu sheegay in dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed usoo guurayaan Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, wasiir walbana uu diyaarsanayo halkii uu ku shaqayn lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu qorshaha ugu jiro in la dhiso wadada isku xirto garoonka diyaaradaha iyo degmada Baraawe, si howlaha mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ay ka qabanayaan degmadaasi ay u fududaato.
Doonto oo geli doontaa Baraawe in dib aan usoo degno, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo degaan, xafiisyadii aan furno, xarumihii aan furno, madaxtooyadii la dhiso, xaruntii baarlamaanka la dhiso, baarlamaanka cusub oo Koonfur Galbeed oo hadda la samayn doono insha Allah uu ku shaqeeya Baraawe. Golaha wasiirada saa la socotaan waa wasiiradii ugu badnaa oo wafdi ah oo magaalo yimaada. Wasiirada hadda joogo 10 iyo dhowr wasiiraa joogto. Waxay u joogaan waxaa waaye nin walbaba xaruntii uu degi lahaa iyo waajibaadkii saarnaa iyo shaqadii uu u baahnaa inuu qabsado, inuu shaqadiis ka qabsado degmada Baraawe. Nin walba waajibkiisana uu gutay, amarkaasay la wada yimaadeen. Marka dadka reer Baraawe horena waa ugu sheegay, haddana waa ku celinayaa, waxaa idiin soo socdo shaqo aada u weyn. Dadkan waxay noqon doonaan, waxaa idiin imaan doono dadkii reer Koonfur Galbeed oo dhan, dowladda Koonfur Galbeed oo dhan. Uma safri doontaan, waa laydiin soo safri doonaa insha Allahu. Xarumihii dowladda dhanna waa la wada dhisi doonaa. Adinkana waxaad ka mid noqon doontaan dadka soo dhaweynayo oo u qaadimayo. Airportka markii la furo, waxaa noogu jira qorshaha jidka isku xiraayo airportka iyo magaalada Baraawe.
In asagana la dhiso oo hadda sida ugu dhaqsaha badan ugu bilowdo.
Hadalkan ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ka sheegay munaasabad soo dhoweyn oo loogu sameeyey degmada Baraawe. Dhuusamareeb, khasaaro ka dhashay israsaaseyn ku dhex martay ciidamada dowladda. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug isku rasaaseeyey ciidanka militariga Soomaaliya ee qaybta 21aad iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan Dhuusamareeb. Israsaaseyntaasi ayaa bilaabatay ka gadaal markii la isku dayey in ciidanka militariga ee qaybta 21aad laga raro xaruntooda, iyada oo uu qorshuhu ahaa in maanta halkaasi uu madaxtooyada Galmudug ka dhagax dhigo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Israsaaseyntaasi waxaa la sheegay inay ku geeriyootay laba askari oo dhinacyada dagaalamay ah, waxaana hadda degan xaaladda xaruntii lagu dagaalamay oo ay ku sugan yihiin ciidankii horay u joogay ee qaybta 21aad. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ka dhagax dhigay madaxtooyada cusub ee maamulka Galmudug, halkaasi oo haatan fariisin u ah militariga Soomaaliya ee ka howlgala bartamaha dalka.
Waxaan dhagax dhigay ama daah furnay xaruntii madaxtooyada dowladda Galmudug iyo qaybo ballaaran oo ay ku shaqayn doonaan hay-adaha dowladda qaybo ka mid ah oo wasaaradaha, weliba qaybo wasaaradaha ka mid ay ku shaqayn doonaan. Ma ahan dhagax dhig, waa daahfur, waa shaqo bilow, waa haddaa la bilaabaya hawsheeda. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii gacan naga siisay, uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya kaalmeeya, dowladda oo qayb federaalka oo gacan naga siisay, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Cid kastoo hawshaan la fududaysay ama qayb ka qaadatay, waa ballaaran yihiin qaybaha ka qayb galay. Muddadii koobnayd ee aan joognay xafiiskana waxaan ku bixinay dadaal inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo xitaa aynaan sugin intay qabsoomaan howlo dastuuriya in loo dhiman, inaan dadaal baan ku bixinay inaan dhaqaajinno oo hawshaa muhimka ah oo madaxtooyadii iyo hay-adaha dowladdu ay ku shaqaynayaan aan dhaqaajinno si dhaqsaana. Waa loo soo gabagabaynaya dhismahan, maadaama aan sheegnay inuu bilow yahay. Oktoobarna waxaan furaynaa asagoo diyaaradaya.
Wadahadallo u bilowday dhinacyada isku khilaafsan doorashadii Galmudug. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka bilowday wadahadallo la iskugu keenayo dhinacyada isku khilaafsan doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo lagu doortay madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa. Magaalada Gaalkacyo waxaa ku sugan mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf, xubno ka mid ahaa golaha wasiirada iyo xubno kale, kuwaasi oo qaadacsan doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waxgarad iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Mudug ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo, iyagoo halkaasi ka bilaabay dadaallo ay iskugu keenayaan madaxda Galmudugtii hore iyo qeybaha bulshada si loo xalliyo khilaafka jira. Xildhibaan Maxamed Tahliil Caloolgeel oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in hab siyaasadeed lagu xalliyey khilaafkii ka dhashay doorashada Galmudug, waxaana uu sheegay in ay rajo ka qabaan in madaxweynihii hore ee Galmudug iyo xubnaha kale inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxda cusub ee Galmudug.
Waxaas waa la dhameeyey, adeer macaane. Madaxweyne hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaanu rajaynaynaa inuu caleemasaarka ka qayb galo. Hawshiisna waa dhammaatay iyo heshiisiina wadahadal baa laga galay, waxaa la tabanayana waa la xaliyey. Hawshaasi waa meel fiican bay maraysaa, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inay marna dhammaato haddii Ilahay qadaro. Xildhibaano kale iga soo horreeyey iyo rag oo duqi magaalada Gaalkacyo iyo xildhibaano Kale ayaa iga soo horreeyey. Mar haddii dowladdu meesha imaanayso, meeshaan laba gobol baa Galmudug ahayd. Gobolka Dhuusamareeb baa dowladdii lagu dhisay. Gobolka Mudugna waa gobol ballaaran weeye. Waxaa la marka lagama maarmaana dowladdu inay meel walba tagto. Haddii in gobol madaxweyne goboleedkii, ku-xigeenkii, guddoonka baarlamaanka iyo madaxdii loosii gobol xaaro waa lagama maarmaan.
Itoobiya ayaa hakisay saamigii ay ku lahayd dekadda Barbaro una wareejisay dal kale. Wargeyska Capital ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa qoray warbixin tilmaamaysa in dowladda Itoobiya ay kansashay saamigii maalgashi oo ay ku lahayd dekadda magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya. Wargeyska ayaa daabacay in toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda Itoobiya ay hakisay saamiga maalgashigii ay ku lahayd dhismaha iyo ballaarinta dekadda Berbera oo la sheegay in uu gaarayay 19%, iyadoo warbixintan lagu sheegay in Itoobiya maalgashigaasi ay u weecisay dekad kale oo ku taala dalka Suudaan. Itoobiya waxay saami ah 19 ka qaadatay horumarinta dekadda Berbera, balse waxaa toddobaadkan lasoo wariyey in mashruuca si buuxda loo joojiyey, ayaa lagu yiri warbixinta wargeyska. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo dhowaan dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ay ka laabatay qorshihii saldhigga militari ee magaalada Berbera. Welina xukuumadda Somaliland kama soo bixin wax wara oo ku aadan arrimahan isxixiga ee ka soo yeeraya dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inay ku guulaysatay in dowladaha caalamka ay ka dhaadhiciso in maamul goboleedyada Soomaaliya aysan wax xiriir ah la yeelan, islamarkaana Soomaaliya ay dowladda dhexe matasho. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday askari dilgeystay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo loo haysto dil wiil dhalinyaro ah loogu geystay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dable xoogga dalka Maxamed Cismaan Maxamed Nuur ayaa loo haystaa dilka Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan oo uu ku dilay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta, kaasi oo ku yaala degmada Kaxda 3dii Janawari ee sanadkan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ku dheeraaday sharaxaadda sida ay wax u dhaceen. Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay garsoorayaasha in eedaysane dable xoogga Maxamed Cismaan Maxamed Nuur uusan ka mid ahayn dadka ku ciyaarayay garoonka ku yaala degmada Kaxda dhinaca Xoosh, balse garabsiin ugu yimid wiil ay isku hayb yihiin. Waxa uu meesha ka saaray xeer ilaaliyaha in wax wada xaajood ah dhex marin dhallinyaradii kubadda ciyaaraysay iyo eedaysanaha, balse si aan ka fiirsasho lahayn uu ugu riday xabado sababay laba ka mid ah in ay galaaftaan nolosha marxuumka. Gaashaanla sare Xasan Cali Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn waxa uu go'aamiyey in Maxamed Cismaan Maxamed Nuur lagu xukumo dil toogasho ah, taasi oo ah qisaasta marxuumka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan. Carruur walaalo ah ayaa ku geeriyootay dab qabsaday gurigooda. Inta la xaqiijiyey, ilaa laba carruur walaalo ah ayaa geeriyootay kadib markii uu dab qabsaday gurigii ay ka deganaayeen oo ku yaala magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland. Labada carruurta ah ayaa dabkaasi waxaa ka soo gaaray dhaawac culus oo ay u geeriyoodeen, waxaana gurigooda oo ka samaysnaa jiingad oo ku yaala xaafadda Jameecada ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Taliska ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa u diray guriga uu dabka ka kacay ciidamo, kuwaasi oo ugu dambeyn ku guulaystay inay dabkaasi damiyaan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Jameecada ee uu ku yaallo guriga uu dabka qabsaday ayaa waxa ay sheegeen in ay aad uga walaacsan yihiin waxyeelada soo gaartay carruurtaasi.
Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Turkiga iyo Midowda Yurub ayaa ku dhow in ay gaaraan heshiis cusub. Turkiga ayaa rajaynaysaa in ay heshiis cusub oo lagula tacaalayo qaxootiga loo garto Midowda Yurub ka hor kulan madaxeed xiga ee ururka. Waxaa sidaasi Talaadada sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Haddii aan heshiis markaasi oo uu dhacayo kulan madaxeedka hogaamiyaasha Midowda Yurub, arrintan waxay qayb ka noqon doontaa ajandaha kulanka, ayuu yidhi wasiirka. Waxaan diyaar u nahay shaqo miro dhal ah, ayuu ku daray. Kofasulugu ayaa hadlay maalin kadib markii Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu wadahadallo xasaasi ah magaalada Brussels kula yeeshay madaxweynayaasha Midowda Yurub. Go'aankan ay Turkiga dhammaadkii Febraayo xuduudda ugu furtay qaxootiga doonaya inay gaaraan Yurub ayaa khilaaf ka dhex dhaliyey iyaga oo Midowda Yurub iyo dalka ay jaarka yihiin ee Giriiga. Haddii ay noqoto in aan waddo isku raacno Midowda Yurub, waxaan ka filaynaa in ay daacad noqdaan. Ma ahan keliya in aan hayno qaxootiga innaga oo ku bedelanayno lacag, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Turkiga ayaa 2016-kii ogolaatay inay qaxootiga ka hor istaagto inay u gudbaan Yurub, iyada oo ku bedelanaysa 6 bilyan oo dollar iyo wadahadallo lagu abuurayo xiriir dhow. Hase yeeshee, Turkiga waxay sheegtay in aysan wada helin dhammaan lacagtii, islamarkaana ballanqaadyadii kale oo ay ku jireen horumarinta xiriirka ganacsiga iyo dalkugalka aan laga dhabayn. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaa la socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaane Allah.